Laabtay dal xoreeyahan ummadda u soo baxay. Annaga waxaan u aragnaa 5-tii sano ee hore uu xilka qabtay nin lala dagaalamay inuu yahay. Tallaabadu qaadaba la fashiliyey, sistamka dhegta lagu haystay, xadhiggu guntaba laga daba furayey. Waxaa naga dhaadhacday qabyo ninkeedaa dhammaystira inay dhabka ahayd baanu aragnaa. Anugu qabiil kuma raacayno, kuma raacayno abrewadaag inaanu nahay, kuma raacayno wax kale. Waxaan ku raacaynaa inuu nin geesi ah oo amaawiirta iyo positionkan Soomaali u istaagi karin u istaagi karin inuu yahay. Inta xilkiisa ka dhimana waa la shaqaynaynaa. Xilkiisu maalintuu dhamaadana tartanka Soomaalida la mid nahay. Intaasna wax dariiqa Soomaali ka leexin karaa ma dhici karto. Hadday dhacdana dee waxaanan East Africa ogeyn baa nagula nool, naga awood badan.
Wasaaraha boqorka Soomaali u daaye.
Aad iyo aad aanan u arko nin kaste oo goobtan ka hadlaya iyo ku inaga maqanba. War dowladdii Soomaaliya, walaalayaalow, 35 sannadood bay hawada ka maqan tahay oo Soomaaliya dowlad laadahay. Ninka maanta ama gabadha maanta waxaa weeyaan 35-kaa bese jirta, waxay hore usii jirtay iska badaayey. Cimriga bini'aadanku gebigiisuba waxaa weeyaan inta wax la qabsadaayay raaxadiisu waa intaas, wixii ka dambeeya waa iska uun daala dhac weyn. Qofka intaa soo marayay sabab uu dowlad la'aan iyo foodo horta usii rajeeyay maba taalaba. Haddii badhaadhe lagu gaadhayo, jaanis fiican oo dowlad la'aana baa la siiyey, waa la baray dowlad la'aantu waxa ay tahay. Haddaba dadku waa iska qabiil qabiil, cidna walbana siba u isticmaashaa, inkastoo siiye isku wada dhadhow qabaa'ilada badankooda ay u isticmaalaan qabiiliga. Anugu nin reer Sheekh Cabdiraxmaana baan ahay oji. Haddaba nimay ogaadeen waxaa ka go-an hal arrin, qof walbana arrintaa waa inuu liqaa. Dhammaan waa ummadda Soomaaliya oo dhan. Ogaadeen xildoon ma aha, reer brankia ma aha, reer danaynaya waxaa weeye madaxweyne ma aha. Waa reer qarnigii 19aad dagaalkii labaad ee adduunka wax la soo qaybsaday, soo dhooqaystay, diyaaradda lagu duqeeyey wey sida caadiga ah. Kadibna Soomaali wixii ka xoroobayay markay ka xoroobeen, Soomaali oo dhan iskugu wada yeedhay oo halkaa meesha Abgaal ugu dambaysa dabaaldega iyo moofaha miyaa duhur la gaadhsiiyey, alla ilaahay dad lama caasiyo ee deris Abgaal baa yidhi. Halkaa intuu fadhiistay yidhi waxay harti ay ku jirta idhe. Waxa weeye buugga adeerkaa uu qoray baan kaa tusayaa. Duqayntii labaadna waxay noqotay meesha la yidhaahdo Taleex. Habeenka duqadu dhacaysa xaggee taliska Daraawiishi ay fadhiyeen? Midhashi bay fadhiyeen. Caamir iyo toddoba ilmood oo uu dhalay xaggee ku dhinteen? Midhashi bay ku dhinteen. Odayga Cali Qamar baan ku daari karaayo, duqaha 80 jirka ah hadda carar Dhulbahanta dhex fadhiya, duqadu say u dhaceen laga wareysanayo. Duqadii koowaad inay midhasho ka dhacday. Midhasha maanta waa xaggee? Waa Bartanla ogaadeen, Bartanla wiilbaha geliya wey. Haddaba intaa marka laga soo gudbo, waa niman geeskaa fadhiistay oo halkaa intay fadhiyoursadeen yidhi Soomaali inta la iskugu yeedhay oo taliska loo kala dhiibay dhammaan, haddaad ninku meel Daraawiish kusoo koobtaan, dabaaldegaya moofaha miyaa duhur la gaarsiiye, alla ilahay dad lama caasiyo deris Abgaal baale. Waa meesha la yidhaha Ceel Dheer. Halkaa geeskaa kalena fadhiistay intay kasoo jeedsadeen waxa weeyaan Boosaaso iyo Ayldaawad iyo Aylbada yidhi hartinimaan aqoon baa ku dhaha hadalka qaarkii. Geeskaa kale intay fadhiisteen Ciise meesha ugu shiraysa Daboole waxaa weeye yidhi qoys walba la hadlay. Ugu dambaynna waxba inta laga qaban kari waa diyaarad lagu duqeeyey. Intaa wixii ka dambeysayna laba saf buu dagaalku noqday: saf gumaystaha la jiraya, saf Soomaali u halgamaya. Safkii gumaystaha la jiray waxay ku guulaysteen in intii soo hadhay ee mintiday ee 1920-kii iyo 1940-kii 20 yeerkaas intii dagaalamaysay oo magaalada Garowe duleedkeeda kasoo jarma, labadii mujtamac inay isdhexgeli kari waayeen, xornimana ayna wada qaadan karin iyagoo dambiilayaal ah. Maanta dadka waxaa diidan in xornimo la qaatayo waa dadka dambiilayaasha ah. Maalintaana in dalka Soomaaliya u israaca wixii diidanaa dambiilayaasha gaalada la joogay, walaal waa naga tegin nimankaan suka ay dhaxtir waan xidhxidhaya dal xornimo siisid. Haddaba dhegaysta, maanta marka maxaan annaga diyaaru nahay? Warogaadeenku waa dad culimo ah, waa dad Ilaahay dad iyo dhul iyo waxa weeyaan meel lagu doobiyi karo iyo waxaa weeyaan afar webi dhexda ka jara. Waa dad amaawiir waaweyn leh oo heer caalami ah oo maanta waxaa weeye madaxweynaha urur goboleedka IGAD yuurura.
Waa dad mar kale Midowga Afrika yuuro Addis Ababa waxaa weeyaan dadka isugu yeeraya. Waa dad maanta waxa weeyaan la taliyihii waxa weeyaan USA Maraykanka saa u dhex fadhiya lagu gunaynaya halka. Waa dad waxaa weeye maanta geyga Soomaali amaawiirtoodu ay ka shaqaynayso. Waxaa weeyaan 85% ummadda Soomaaliyeed maanta jid iyo waddo iyo iskool iyo ceel iyo dhakhtar iyo meesha la aadayo iyo colaad iyo nabad kala qaadanayo dad la weydiinayo weeye. Maxaan haddaba meesha aan dhici doonin? Maxaase anagu rabnaa? Kow, ogaadeen xildoon ma ah, adduunya doonna ma ah, laakiin wacad Ilaahay baanu ku marnay. Annagu taliya haddii la waa talilaynaa, weligeen ha talina haddii la yidhahdana waxaanu ka xignaa keliya cid aanu annagu rabnaa inay taliso. Annaga muhiim noomaha kursigu, muhiim waxaa noo ah laakiin wax aan tug ahayn ee geygan Soomaali horumarinaya. Waxaana kaga gadaynaa arrintaa ayadoon ku iibinaynaa baaxadda annagu aan leenahay. Nim aan Soomaali u talinayn, meel fiicanna aan u wadin, amaawiirtiisii daarood daarood iyo ficiis ficiis iyo awrkacsi waa soo jeedsanay. Waxaan la shaqaynaynaa jifada ugu yar Soomaali hadduu yahay oo kursiga Soomaaliya u fadhiisto. Meel walba cidda ka soo horjeeda waa godoominaynaa. Nairobi baan ka godoominaynaa, Addis Ababa baan ka godoominaynaa, maamulkaan leenahan ka godoominaynaa, meeluhu marmar jiraan ka godoominaynaa, waa la soo xidhayaa. Muhiimiyaddu waxaa weeye taladayadaa shaqaynaysa. Taladayadu see ku shaqaynaysaa? Annagu cidda aan dan aanu u aragno inay taliso muran kama qabno, inaanu annagu talidana waxba kama qabno. Ciddii intaa diidan ee waxbaan qasayaa iyo meel baan joogaalana, dee waxa weeyada cirka roobkoog ciddii naga duldheer wix meeltaan wadaadaayadini leeya Kenya amaaniga la odhan karin tani ahaan maysa allo yaaf labadaan laga islubaysta. Arrintaa marka annagu aan wadnaa dad aan boobdoon ahayn, oon dhacdoon ahayn, oon kursidoon ahayn, oo le waanu ku janna tegaynaa. War heedhe, annagu ninkan maanta waxaanu u aragnaa oo creditkiisii soo laabtay, dal xoreeyahan ummadda u soo baxay. Annaga waxaanu u aragnaa 5-tii sane ee hore uu xil ka qabtay nin lala dagaalamay inuu yahay. Tallaabadu qaadaba la fashiliyey, sistamka dhegta lagu haystay, xadhiggu guntaba laga daba furayey. Waxaa naga dhaadhacday qabyo ninkeedaa dhammaystira inay dhabka ahayd baanu aragnaa. Anugu qabiil kuma raacayno, kuma raacayno abrawadaag inaanu nahay, kuma raacayno wax kale. Waxaan ku raacaynaa inuu nin geesi ah oo amaawiirta iyo positionkaanu Soomaali u istaagi karin u istaagi karin inuu yahay. Inta xilkiisa ka dhimana waa la shaqaynaynaa. Xilkiisu maalintu dhammaadana tartanka Soomaalida la mid nahay. Intaasna wax dariiqa Soomaali ka leexin karaa ma dhici karto. Hadday dhacdana dee waxaanan East Africa ogeyn baa nagula nool, naga awood badan oo intaasaan uga baxaya.